Noo soo dhacayo, markaasuu aniga gawda iga saaray, aad buu ii dilay habeenkaas.
Haye.
Ninkayga horaan wacay, ii soo carar, ninkii waa noo soo dhacay, uuna dili rabaa, soo carar.
Ninka nafsi ka gashay. Yaa.
Haa.
Isaga wacanaysaa iyo badbaadi.
Haa, inuu dee naga badbaadiyo ninkan wuxuu sameynayo.
Hee. Magaca ku badbaadis.
Ninkii waa noo soo cararayoo caruurtii buu halkan gaariga ku ritayoo, markaasuu isagiina wuu naga soo saarayo. War maxaa, war naagtan iga saar buu yidhi, iga saar naagtan, maba arki kare. War gurigayga anaa iskale baan idhiye, orod naga baxo, naga tag, mise booliskan kuu wacnaa. Adigu gurigii markuu ka dhex bixi waayey, yidhi wallaahi waan dilayaa iyo bilaahi tala ilaa aan dilanaa caawa ka tegin buu igu yidhi, adigu haddabayna mari.
Gurigaaga baa lagaa soo saaray.
Gurigayga baa layga soo saaray.
Hee.
Gurigii waxaan imaanay odaygaygii hore.
Hee.
Guriga odaygayga hore markaan imaanay, wuxuu igu yidhi gurigan maaragtay, gurigan iska jooga, intaad guri kale ka helaysaan gurigaasna iskaga soo guur, adareyskaaga kasoo bedelo, ninkaasi maaragtay waxbuu ku yeelayaa. Anigu saasaan kugula talin lahaa. Anigu halkan aan iska ooyay, ninka lagu qabsaday, iska kay cafi, nabsiga hooyadaa bay hayaa, nabsigaagii bay hayaa, hooyadaa way i dhibaataysay, laakiin hooyo umaan arag. Gabadh sidii maaragtay gabadh yar ileeg baan la ficiltamay, iska kay cafi, anigu waxba kuma qabo bay guri, carruurteyda hooyadood baa tahay. Adigu ninkii baan aakhirkii iska soo furay. Markaa ninkii dee isfahmi weynay, dee feer iyo laad, noloshiiba hagaagi weyday, degi weyday. Amarka Ilaahay, ninka nin wanaagsan buu ahaayo, carruurteeda dhalayo, guriguu noo soo kareeyey, adreeski baa soo qaaday, soo bedelanay, guri kalean iska degnay oo aan isagana wax badan kasii fogeyn. Waxaa dhacday markaa inuu meel walba la maray naagtii.
Haye. Muxuu la maraya?
Ninkii Meel walba wuxuu la maray naagta, ninkii baa iga qaaday hore, mana furin.
Maraya. Hee.
Igamana qaadina, waa beentiise. Anigu markuu isoo furay kaasi, ninkayga hore waa u imaaday, lugahan qabsaday, waxaan kuri igu noqo. Wuxuu igu lagama yaabo inaan kugu noqdo.
Ninkii hore lagu haysataa.
Haa.
Oo maxaa marka hore u kibraysay?
Dee islaantaasana soo dhex gashay.
Hee.
Adigu saan lugaha u haystay sanad dhan baan Cabdiqaadir oo baryay igu noqo.
Hee. Gabadhaan ku noqon lahayd ragow. Yaa. Sanad dhan aad baryootamaysaa marka.
Sanad baan habeen iyo maalinba baryayay, markuu iga soo horbaxaaba, markuu carruurta soo eegaba, markuu carruurta saa u soo eego unbaan ciyaalka dhahaa, orda haddaba gudaha gala oo gurigiina gala, wax iska ciyaara amba wax iska akhristo, oo labada lugood baan dhib ku dhigaa.
Hee.
Adigu sanadkaa dhan siduu ii diidayey, adigu maalinba maalinta ka dambeysa aan iskaga samray, aan siri ninkaa ninka fiican heli maysid, ninka.
Habluhu haabay iska soo wada qorayaan, ragguna may bay leeyihiin. Habluhu idinka kale kama weydiinba, waa ragga wey. Raggunba waxna ku noqon kara, waxna diidi kara, idinka maaha. Sorry, waan ka xumahay. Ragga oo keliya wey. May bay dhaheen raggu, laydinku dhifay. Ku soco. Haabay dhex raacinayaan ka war. Inaan iyaga weydiiyey sidaan iyaga weydiiye camal. Yaa, in laydinku noqdo jeclida. Haye, ugaas mudda ku jirtaa.
May la maqlaa iminka? Telefoon bay soo galay.
Ha.
Adigu Cabdiqaadirow, sanad sidaan u baryayey aan ku lahaa igu noqo, uu ii diidayey, uu ha uu baan idhiyo, ciyaalka fasax bay galeenoo Kanadaan tegi.
Haye.
Maamada gurigeedii baan albaabka ku qarqaraac. Maamadii baa u tegey.
Haye.
Lugahaan qabsaday, hooyo iga raali noqo, hooyo waan qaldamay, hooyo nabsigaagii baa i helay, hooyo qof xun baan noqday, hooyo waan silcay, hooyo waan balanbalay.
Islaantii aad cadaabi jirta lagu haysataa.
Ayaan lugaheeda qabsaday markuu isagu diiday.
Weyse samadaad ka qiilinaysaa samada.
Waan ooyaya mooyaane, sanadkaa dhan xataa cunto intaan dhadhamiyo ii dhadhanto intaan cuno garan maayo, hurdo fiican aan seexda garan maayo, waan balanbalay, waan ba'ay.
Haye.
Hooyadii baa Inamadii walaalihii, hooyo gabadha maxay kugu samaysay, maxaa dhacay? Hooyo maxaa dhacay? Gabdhihii xaafadii saasaa loo wada yaabay. Anigii baa sheegaya hooyo maaragtay waxay waxaasan ku sameeyey. Ee markii guriga inoogu timi hooyo si fiican ulama hadlin, si fiican ulama dhaqan, ulama dhaqmin. Adigu saan u ooyey waxay igu tiri dhegeyso hooyo. Haddaaba dee aad garatay maaragtay qaladkaagii horta anigu waan ku cafiyey hooyaan ahay meel lama kala tegino. Caruurtaydii aan ayada u ahay hooyadood baa tahay wiilkay ku dhalay. Maxaan kuu qabtaa iminka, maxaan kuu sameeyaa? Aniga wiilkaaga isku kaaya celi hooyo.
Haya.
Oo iraac oo maanta gurigaas dundumay hooyo macaane dib iigu dhis. Ee nabsigaagii baa helay, isaga nabsigiisi baa helay, dhibaatooyin badan baan soo maray. Ee maaragtay ma noolaan karo wiilkaaga la'aantii.
Haya.
Waay habay tiri maamadii waan isa soo raacnay, gurigiisii baa imaanay, afka iskaga soo shubnay. Waxay ku tiri hooyaan kuu duceeyey maanta gabadhaas astur way isgaratay, waa maaragtay gabadh fiican weeye maadaama isgaratay. Ee nafsigii baa helay, way iraali gelisay. Anigu qudhaydu hooyaan ahay, iyada qudheedu waa hooyo, caruur bay inoo haysaa, meelna kala tegi mayno maadaamaadan maanta aadan maaragtay naag kalena aadan maaragtay weli aadan guursan. Hooyo macaan wuxuu igu yiri gabadh yar baa ii doonano 17 jira.
Yeah.
Gabadh yaroo 17 jira baa ii doonan buu yiri.
Oo shilis markaasuun bislaatay.
Haa.
Haya.
Waata tiri yaa gabadh yaroo 17 jira haa. Oo xaggee joogta? Afrika joogta. Tigir baa ii go-an, waan tegayaa. Waniga ku uri ilaahumay saddex gabdhood oo min 15 iyo 16 iyo 17 kuu doonanaadaan. Aniga ninkaygii noqo igu noqo.
Waa ogasha xitaa gabadha kale.
Waa ogolahay macalaash saddex kale.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Ani markaa waxaan aaminay nimaan isaga ahayn inuusan ninkayga noqon karin, nimaan isaga ahayn inaanan fahmi karin. Nin baan hal mar guursaday oo cadaabuhu soo jirsiiyey. Ninka kaliya markasta iga badbaadinayay ee markasta iisoo cararayay aan xumaatadii aan hooyadii ku sameeyey iyo xumaatada isaga ku sameeyey midna maaragtay aan ii eegin buu ahaa.
Militarina u ahaa.
Ha ku sheegin.
Commandos.
Lagama sheekeyn karo.
Nooca dalaayadaha ku booda.
Inaa lilah.
O o o o o. Haya.
Waxaan ku yiri saddex kale xataa haddii kuu doonanaya anigu diyaar baan ahay.
You are ready always.
Aad iyo aad.
Haya.
Hooyadii waxay igu tiri guriga tag, anaa arrintaa ka soo dhamaynaya. Waxaan ku yiri ha u doonanaato amba ha iska dayso aniga, laakiin ninkayga hooyo macaane maanta ii soo celi. Waayahay bay igu tiri. Gurigaygii baan iska tegey. Hooyadii waa la soo hadashay, way ka soo dhamaysay, way ii timi. Waxay igu tiri maanta hawsha oo dhan waa soo dhameeyey, waanad isku noqonaysiin, wuuna isoo ogolaaday.
Ku dhufay. Haa bay soo wada qoreen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haa hablo raaliyaa jooga meesha.
Ninkayga hal mar ma noqotay? Haa waan ogolahay. Wiiga dhan Cabdiqaadir wuxuu iiga yimaada Axadda oo keliya.
Only Sunday.
Haa.
Maalin fasax.
Maalintaa fasaxa ayuu ii yimaadaa, welibana guriga ma seexda.
Harka cad bay imaataa.
Maalintaasuu yimaadaa, aroortii wuu yimaadaa, ilaa iyo maqribada ayuu nala joogaa. Intaas carruurta la ciyaaraa, guriga joog joogaa, nala qadeeyaa, nala quraacdaa, bacdal maqrib uu naga tagaa.
Ad markaa waad faraxsantay weli?
Anigu kow waxaan ku faraxsanahay inuu mar labaad ninkayga noqday. Laakiin xoogay nolosha way igu yar adkaatay oo waxaan leeyahay iminka waxaan maindhahaaga mise madan kaluu leeyahay. Marmar waxaan isku maaweeliyaa, aan is idhaahdaa malaha uu ku yar maaragtay uu ku yar ciqaabayaa oo ciqaab bay ku tahay, waa itixaane, itixaanka maad aragtay. Anigu marka wuu iga dhaadhiciyay already, waan qaatay. Waayahay, anigu markaa meeye tigirkii ku go'naana waa shaqada xoogay waxbaa ka yarsi noqdayoo markaa tigirkii dib baan u dhigtay, aduu 2 bilood kadib baan tegayaa. Waayahay, waxaan ku idhi anoo noloshii igu adkaatay oo 2 bilood xaaladii halkii maraso oo bil dambe iigu biirtay oo aan halkii dee shib afka juuqda gabeen iska noqday oo aan hadlaynin. Intaa kadib waxba maan weydiin. 3 bilood ii dhamaatay. Saddexdaa bilood maalinta Axadda besana loo yimaadaa, maqribkana laka taga. Saddexdaa bilood hal habeen xataa guriga ma uusan seexan. Xataa waxaan ku niri kaagaan kuu nimaadna Sabtidii Axaddaan kula seexana. May buu yidhi, ha ku sheegin.
Sab maxaa tiri? Sabtidii Axadda xabiib aan kula seexano?
Haa.
Waad baryootamaysaa ilaa waa ninkaagii.
Haa.
Uu ku diiday.
Maalin kasta oo Axada oohin biyo muruga ii tahay. Sidaan wax ka bedel, maxaa ka wadaa?
Maxaa dhacay?
Maxaad maaragtay xataa ka shakiyey inuu maaragtay guriga naag kale uu keensaday oo isagan oo shaqada ku maqan ilaan furaan haystaaye tegi oo cidina ma joogto. Anigoo xaaladii yaaban ay saddexdii bilood ii dhamaatay, bishii afraad markaa aan galay ayaa maalin maalmaha ka mid ah intuu ila soo hadlay wuxuu yidhi dhegeyso, adigiyo labada yar ciyaala iyo adigu isdiyaariya, meel baynu teganaa. Meel xageeya? Anaa meel baynu teganaa, meel baynu ka soo wada cashaynanaa, isdiyaariya. Waan farxay, waxaan is leeyahay maanta noloshiina hore malaha soo noqotayoo waayahayo. Waan isdiyaarinayoo koofeer baaban tegayo, sidaan u soo labistay.
Ya.
Ilaa koofeer baan tegay, make abay xinna oo wax kasta oo waan isu soo diyaariyey.
Oo maalmaha kale isma diyaarin jirin miyaa?
Maalmaha kale soo tan ciidamana lama joogtay, Maxamed shaydaan baan isku diyaariyaa. Waxaan sameynay, uu noo yimaaday isagoo labisan, isagoo qudhiisu aad moodo inuu aroos u socdo. Gaarigii buu noo keenay, waan raacanay. Ilama hadlayo, weji xumada juuqla.
Kulamaba hadlayaba?
Ilama hadlayo.
Adu ma la hadlaysaa markaa?
Anigu may, anigu intaa kadib laba bishii u dambeysay waan quustay xaaladdu halkay maraso markaa arkay. Yacni amay kuu fiicneed inaadan ninkan ku noqon oo noloshaada iska wadatay, amay kuu fiicneed baan xataa is leeyahay. Waxaanu tagnay guri quruxda iyo alaabta taalla iyo sida ay tahay aad yaabaso oo sidee loo diyaariyey aad isleedahay caawa waxaa ku soo aqalgelaya gurigan gabadh yar iyo wiil yaroo 20 jir iyo 15 jira ah. Anoo naxsan wadnuhu wuxuu leeyahay. Gurigii baan soo galnay, caruurtii miis halkan ayu nooc cunto ay taallo ayaa maaragtay aan fadhiisanay. Wiil halkan fadhiista. Gurigan yaa degan? Adaa ogaan doona cidda degan, iska fadhiiso. Marka asxaabi, gurigaa yaa degan baad isleedihiin? Gurigaas yaa sidaa u diyaariyay baad isleedihiin? Gurigaas muxuu noqon doonaa? Bal car iisoo qora oo garta.
Anu guriga adiga lagugu talagalan maaya. Another wife is wada qoraya. Another wife. Naagtiisii waa adi. Adiga wey gabadha adiga iyada loo diyaariyey. 17 jir baa degan for you.
Gaabiya balaaya sheegaya. Waa adiga, waa qosolka. Gabadh kale loo diyaariyey waa oohinta. Adaa lagu diyaariyey waa qosolka. Gabadh kale loo diyaariyey waa oohinta.
Ku socda bal asxaabe.
Adaa lagu diyaariyey waa qosolka. Gabadh kale loo diyaariyey waa oohinta.
Qaar baa jin baa soo qoray, qaar baa jin soo qoray, jin. Cabdiqaadir oo gurigaas inta bahal keega lasoo qaaday marka cuntadii aan cunay, dee ma cunta Ilaahay kaaga dhigayaa, ii dhadhami mayso. Waxaan sida tolow ma naagta 17 jirkeed ba halkaa kaaga soo bixi doonta, odhan doonta anaa diyaariyey. Cuntadii ma cunteen? Haa ban iskale, Ilaah baan ku dhaartay, waxay dhadhamisa garan maayo. Ayaa bahal keega lasoo qaaday, lagu yiri soo dhawow xabiibi. Cabdiqaadir oo caqli miidhan baa tahay, markii ugu horreysay waxaa tiri adiga. Asxaabtina way garteen, maasha Allah. Soo dhawow baa lagu yiri. Itixaankan ku itixaamayay 3da bilood waan kaa raaligelinayaa. Ma ahayn nacay baan kuu qabo, ma ahayn xumaanaan ku xumaynayo. Adaan ku itixaamayey, waxaan rabay bal inaad itixaankaa kasoo bixi karto iyo inaad hor cararto sidii wax waalin baan eegayay. Waanaad ku mahadsan tahay. Caawa waxaan diyaar u ahay 3dii bilood wixii kaa tega hataa inaan dib kuugu soo celiyo.
Macaanguniyadii tagtay.
Haa.
Uu kaydiyey.
Oo maxaan ku idhaahdaa, aan hal habeen kaaga dhigo yaa.
Roobka.
Iska garo.
Hay, adkaatay.
Waan ku raali gelinayaa buu yidhi. Soo dhawow, gurigaaga cusub waa kan, noloshaada cusub waa tan. Raali baan ka ahay, adduunkan kuugu jeclahay. Imtixaankaas aad maraysay in ka badan anaa marayay, habeen walba is odhanayay amaad maaragtay weydaa intaad imtixaamisid amaa weydaa, habeen kasta is odhanayay. Marka quruxbey, qurux badanee, soo dhawow. Waxaan kuri halkaasaa noloshii kasii socotay, halkaasaa waxaan ku iri deyntii oo dhan, waxaan ku iri dee halkii ku gudnay. Alxamdulilah, maanta halkii waan ku wada noolnahay. Laba caruur oo dan baa noo dhalatay, weliya gabadha iyo labadii hore, afar baan saa ku haysanaa. Gabadhaasi dee gabadh fiican ma ahayd, aniga kolley waan ku haystaa gabadhaas, maasha Allah.
Maasha Allah, sheeko cajiib eh.
Aad baan ugu haystaa.
Laakiin nin legend waa ninku, legend soo maahayn, ha waara jacayl.
Wallaahi nin adag buu ahaa.
Ha waara.